Dowladda Turkiga ayaa wadahadalo kula jirta saddex dal, iyada oo raadineysa in laga caawiyo qorshaha ay Soomaaliya ugu dhiseyso xarun laga diro dayax gacmeedyada. Sida uu sheegay Sadri Xuseen Yildirim oo ah madaxa hay'adda hawada sare u qaabilsan Turkiga, ayaa hadalkan u sheegay wakaaladda wararka Ruushka ee Sputnik isaga oo ku sugan magaalada St Petersburg oo 14-kii ilaa 18-kii Juun lagu qabtay shirka caalamiga ah ee sahminta hawada. Inkastoo uusan sheegin saddexda dal ay Turkiga la hadleyso, haddana hadaladiisa ayaa waxaa laga fahmayay in Ruushka ay tahay mid ka mid ah. Waxaan Ruushka la shaqeyn karnaa dhinacyo badan. Mid ka mid ah waa xarunta laga dirayo dayax gacmeedyada. Waxaan kala xaajoonaynaa suurtagalnimada ah in Ruushka ay gacan ka geysato dhismaha xaruntan. Khibrad weyn ayay u leedahay, ayuu yidhi. Bishii Febraayo ayaa waxaa lagu waramay in Ankara ay ka fikirayso inay Soomaaliya ka dhisto saldhig laga diro dayax gacmeedyada oo ku kacaya $1 bilyan, taasi oo qayb ka ah barnaamijka sahminta hawada sare. Madaxweynaha Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay qorsheynayso inay dayaxa sare tagto 2023-da, markaasi ay ku beegan tahay 100 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii Jamhuuriyadda. Turkiga ayaa dhistay hay'ad qaabilsan hawada sare bishii Diseembar 2018-kii. 2020-kii waxay ku dhawaaqday inay horumarinayso gantaalada hawada sare loo diri karo, kaasi oo sameysay shirkadda qandaraasyada oo lagu magacaabo Roketsan. Waxay sidoo kale qorsheynaysaa inay cirbixiyeeno u dirto saldhigga hawada sare, ayna dirto satellite u gaar ah si ay u aasaasto nidaamka meelaynta caalamiga ah ama la yiraahdo GPS, Global Positioning System.